Buugga Fanka Maamulka, cutubka afraad, habka gudbinta, bogga 65aad aan dheeraweeyo. Cutubka afraad, habka gudbinta fikradaha iyo iswargelinta. Waxaa inoo soo horumaray in fanka hogaaminta ku dhisan yahay saddex dhardhaar oo kale ah: xiriirka aadmiga iyo go'aan qaadashada iyo gudbinta fikrooyinka dadka kale. Marka labada hore waan soo qaadanay, oo halkan waxaan ku qaadanaynaa qaybta saddexaad oo ah gudbinta fikrooyinka ama dhacsiinta dadka waxaad qabtid. Codkaagu ma gaaraa dadka arrinku quseeyo dhammaantii? Isu gudbinta fikradaha wax ku oolka ah midda baraarujisa dadka ee ku xambaarta dhaqdhaqaaqa iyo waxqabadka. Hogaamiyaha guuleysta waa midka xariifka gudbinta fikradiisa, kartida u leh dhacsiinta dadka waxa uu qabo. Waxaynu ognahay in ergeygu yahay dhaqaajiyaha ugu muhiimsan ee qofka wax ku qabanayo, maxaa yeelay halkaa sumad u ah fikradaha iyo falalka qofka. Hadalkaa sumad u ah fikradaha iyo falalka qofka. Qaybta koowaad, muujinta fikradaha. Dadku wuu kala hadli og yahay, wuu kala aftahansan yahay, waanu kala gudbin og yahay fikradaha ay qabaan. Marka haddaad aragtid nin kaa dhacsiin og fikradiisa, ha ka baqin in aad ku guuleysan adiga sidaasoo kale. Maxaa yeelay mar haddii qofka maskax furan yahay, waxaa ku filan in uu arrinka si fiican u baaraandego, kadibna isku habeeyo fikradiisa. Marka wuxuu awoodi karaa in uu u tarjumo fikradiisa ereyo, iyagana ugu muujin karo ficilo. Ma ahan gudbinta fikradda inaad khudbayso, ee waxaa jira siyaabo kale oo dadka aad ku dhaadhacsiin karto waxaad qabatid. Tusaale ahaan, marka aad amar bixinaysid, marka aad sharaxaysid hab cusub oo howsha loo fuliyo, warbixinta aad u diraysid madaxdaada si ay ula socdaan waxqabadka, waxa aad ka madaxda yahay waaxda aad ka madaxda tahay, xaashida aad u diraysid nin rukun kuu ah oo aad u sheegaysid sababta badeecadu dib ugu dhacday, sidoo kale la kulanka shaqaalahaaga. Waxaasoo dhammi waa habab lagu muujiyo gudbinta fikradaha. Haddana habkaas oo faahfaahsan aan qaadano. Ku guuleysiga hogaaminta wuxuu u baahan yahay codkarnimo iyo kartida dhegeysiga dadka kula soo xiriira. Aasaaska xiriirka shaqsiga ah wax ku oolka ah waa kartidaada dhegeysiga dadka kale. Haddii aad ku guuleysto dhegeysiga dadka kale, waxaad burburisay derbiyadii idin kala ooday adiga iyo shaqaalahaaga. Waxaad abuureysaa xaalad is afgarasho dadka kale u diyaarin dadka u diyaarinaysa in ay aqbalaan talooyinkaaga, fikradahaaga iyo amaradaada. Maxaa yeelay waxaad u muujisay markaad dhegeystay fikradoodii iyo mashaakilkoodii, aad u qumaysay dadnimadoodii iyo aqoontoodii. Waxaa caado u ah hadduu qofku hadlo in uu faydo waxa caloosha uu ku haysto. Marka haddaad si fiican u dhegeysto adigoo qadarinaya hadalkiisa, waxaa baaba'aya canaadkiisii caloosha ku qarsoonaa ee uu kugu diidi lahaa talooyinka amaba ku horjoogsan lahaa.
Markaad dhayalsan dhageysiga dadka xiriirka kuu leh. Markaa ha dhayalsan dhageysiga dadka xiriirka kuu leh, waa inaad dadka la warantid. Waxaa ka mid ah waajibaadka hogaamiyaha in uu talooyin siiyo qofka uu madaxda u yahay iyo in uu sharaxo siyaasadda hay'adda uu hogaaminayo. Sidoo kale waa in uu la socodsiiyo madaxda dadka uu madaxda u yahay iyo in uu sharxo siyaasadda hay'adda uu hogaamiyo. Sidoo kale waa in uu la socodsiiyo madaxa dhaqdhaqaaqa. In uu la socodsiiyo madaxdiisa dhaqdhaqaaqa waxa uu hogaaminayo iyo ra'yigiisa. Sidoo kale horumariyo wixii mushaakil ah uu ku jiro. Marka adigoo adeegsanaya xiriirka tooska ahi, waxaad ka dhigi kartaa shaqaalahaaga koox mideysan oo isu kaalmaysta gudashada waajibaadka shaqada. Waa in aad u dhug lahaatid xiriirka tooska ee kaala dhexeeya madaxda iyo shaqaalaha. Madaxa iyo shaqaalaha uu u yahay. Aan ku celiyo, waa inaad u lahaatid xiriirka tooska ah ee ka dhexeeya madaxa iyo shaqaalaha uu u yahay halbowlaha guusha hogaamiyaha libinta keena. Markaa haddaad xiriirka goysid oo aad isla xijaabtid, aad iska xijaabtid, ogow in aad ku fashilmayso hogaaminta wacan. Waana in aad daacad ku ahaatid macaamilada aad la leedahay madaxdaada iyo shaqaalahaagaba. Haddaad isku daydid khiyaano iyo dhagar, ogow in lagaa warheli doono, kadibna lagaa aamin bixi doono, kadibna aad ku fashilmi doontid hogaaminta kalsoonaan la'aanta awgeeda. Fanka gaadhsiinta talooyinka iyo amarada. Amar bixintu waxay u baahan tahay karti dhab ah. Habka gudbinta waa iska isdhacsiinta, maxaa yeelay awaamiirta qaladka loo fahmo waxaa loo fuliyaa si foolxun oo laga yaabaa in ay ka dhashaan natiijooyin dhibta keena. Waxaa waajib ah marka amar la bixinayo in uu caddaan yahay waxaas la isfarayo, hana u qaadanin in ay gaareen dadkaad amarka siisay ujeedadaada. Mar haddaad adigu garanayso, waxaana lama huraan ah inaad si fiican ula socotid laba arrimood markaad amarka bixinaysid. Kow, waa in aad amarka aad u cad yahay si fududna loo garan karo. Labo, in aad ugu fiirsatid ereyada dariiqada aad amarada u soo saaraysid. Waxaa jira in amarka qaawan ee hanjabaada ku jirto dhaliyo calool xumo iyo diido qarsoon. Amarka loo bixinayo si rajo iyo tixgelin ka muuqata wuxuu dhaliyaa natiijooyin wax ku ool ah, maxaa yeelay dadkii waxaad ula dhaqantay si tixgelin iyo qiimo leh. Waxaa taas dariiqada dimuqraadiyaga ah ee shaqada lagu fulin karo. Haddiise ay jiraan dadka qaar oo ku habboon amarka tooska ahi ee kulul, waa in lagu talagalo. Haddii aad ka maqashid saraakiisha iyaga oo leh annaga kuma qaadano mushaarka in aan fikirno ee taasi waa xilka guddoomiyaha, wuxuu ku tusiyaa in uu jiro dhaliil laguu soo jeedinayo xagga habka maamulkaaga. Markaa hubso dhaliishaas oo isa sax haddii ay jiraan ceebo. 10 talo oo ku saabsan gaadhsiinta amaradaada. Waxaan halkan lagu koobay 10 talo oo lagu soo dhex xulay casharadii aan soo marnay oo ku saabsan amar bixinta iyo dhacsiinta dadka amarada quseeyaan, waana kuwan: in aadan arrinka u xil saarin qof fulinaya, aad ugu baaraandeg oo dhan walba ka fiirsi si aad u hubisid in uu yahay amar la fulin karo. Labo, aad u hubin In aad u hubin in sarkaalka aad arrinka u xilsaartay uu gaaray ujeedada iyo habka loo fulinayo. 3, aad ugu fiirso doorashada qofka aad u xilsaaraysid fulinta amarka, adiga oo hubinaya kartidiisa, maskaxdiisa iyo waaya aragnimadiisa xagga gudashada xilka la saaray. 4, u hadal si caddaan ah, amarkuna waa in uu ahaadaa mid toosan oo murugsanayn. 5, hal mar ha bixin amaro fara badan, maxaa yeelay taasi waxay dhalisaa jahwareer iyo iska hor imaad. Haddii amaradaadu badan yihiin, waa in la qoro oo la faahfaahiyo si sarkaalka mas'uulka ka ah fulinta sida sarkaalka ka ah mas'uulka fulinta hadiiba uu fahmo. 5, iska hubso in amaradaada caqli gal yihiin oo la fulin karo. Waana aan ku celiyo, hana u xilsaarin sarkaal aad madax u tahay oo waajib aan gudan karaynin. 7, haddii sarkaalka arrinka loo xilsaaray ay ku adkaato in uu fahmo amarka, ha ka caroonin hana ku jeesanin, maxaa yeelay afxumada in uu quursiga waa waxyaabaha hortaagan hagaajinta xiriirka fiican. 8, iska hubi in dariiqada aad raacayso munaasab u yahay dadka aad xukumaysid si aad u bedeshid haddii aanay ku habbooneyn. 9, iska hubi in aanay awaamirtaadu ka hor imaanaynin amaro aad hore u bixisay, maxaa yeelay amarada iska hor imaanaya waa aafada gudbinta talooyinka. 10, hubso in sarkaalka si fiican u fahmay amarka aad siisay, oo haddii aad ku celiso amarka aad weydiiso inuu kuu sheego sida uu u gartay, way fiicnaan lahayd. Siyaasadda wax iska dhaadhicinta waxaa ka mid ah in waajibaadka hogaamiyaha fuliyaha in uu ayido siyaasadda ay ku socoto hay'adda uu u shaqeeyo, waana in uu awood u leeyahay dhacsiinta shaqaalihiisa siyaasadda, iyada oo sidaas bay siyaasadda hadda ku noqon kartaa xaqiiqo jirta oo la taaban karo. Shaqaaluhuna waxa uu helayaa jid toosan uu kula socon karo hay'addiisa iyo nidaamkiisa uu ku shaqeyso, maxaa yeelay iyada waxaa dan u ah dhanka nidaamka toosan ee u qeexan, kaasoo keenaya is-afgarad iyo isku kalsoonaan. Gudbinta talooyinka ra'yigadu waa fan, marka waa in dariiqada ugu habboon ee lagu qanci karo sarkaalka u xilsaaran fulinta arrimaha. Haddii la dhayeelsado amaba la kari waayo in loo caddeeyo arrimaha sarkaalku warsado si uu u guto howlaha loo xilsaaray ee lagana rabo in uu qabto, amarkii uu fulin waayo sidaa loogu talagalay sidii loogu talagalay. La talinta saraakiisha. Mar haddaad hogaamiye tahay, waxaa kaa saaran xil dhibaatooyinka shaqaalaha. Waxaa jira in ay shaqaale badan kuula imaan doonaan mushaakiladooda iyagoo kaa codsanaya in aad wax kala qabatid xalintooda. Haddaba haddii arrinkaasi ku qabsado, ha dhibsan. Waxaa la arkaa qaarkooda in ay kuula yimaadaan arrimo ka baxsan shaqada isku kiin xiraysa. Waxaa kaloo la arkaa in badankooda ay ku kaaftoomaan in aad ka dhageysto mushaakilada haysta oo aad u muujiso keliya naxariis iyo garowsho. Wax is-dhacsiinta waxaa ka mid ah dareenka iyo fahmidda mashaakilka dhanka kale. Marka si aad u fahamto mashaakilka saraakiisha kula shaqeysa, waa in aad u degtid heerkooda oo aad dejisid naftaada dhinaca ay ka joogaan arrinka. Mabaadi'dan hoos ku qoran Waxay kugu caawinaysaa sidaad u dareemi lahayd una kaalmayn lahayd saraakiisha aad madaxda u tahay, waana kuwan 10 qaacido sidii aad wax ugu qaban lahayd sarkaal mushkilo haysata. 1, u dhaaf sarkaalka hadalka, hana la murmin. 2, ha isku dayin in aad markiiba hadalka la wareegtid ama aad maamushid qaybinta. 3, u muuji inaad la socotid xaalkiisa kana damqanayso dhibaatadiisii. 4, ha la talin il aad ka dhegeysto mushkiladda dhammaanteeda. Taladaadana ha ahaato mid guud ahaaneed oo daacadnimo ay ku jirto. 5, ha u jeedinin su'aalo ku qasba in uu faydo arrimaha u qarsoon, maxaa yeelay adigu ma tihid xeer ilaaliye. 6, isku day in aad ka dhadhamisid ereyadiisa waxyaalaha uu ka warwareegayo in uu kuu sheego, si aad ugu baraarugtid waxyaalaha uu iska dhowrayo. 7, haddii mushkiladdu ay tahay muran dhex maray saraakiisha kula shaqeysa, ku dadaal in aad dhexdhexaad ka ahaatid murankooda. 8, kulanka waa in uu gaar u ahaadaa adiga iyo isaga oo keliya, hana ku kalifin arrimihiisa gaarka ah qof saddexaad uga sheekeeyo amaba uu shir kaga waramo haddii aanu isaga sidaa rabin. 9, marna faraha hala gelin mushaakilka shaqaalaha ee gaarka ah. 10, u gudo waajibaadkaaga qancinta saraakiisha si ku habboon xilka aad haysid, una muuji inaad qiimeynayso mushaakiladiisa oo aad jeceshahay in aad wax kala qabatid inta tabartaada ah. Habka wax iska dhaadhacsiinta. Dariiqada edbinta. Habka wax iska dhaadhacsiinta waxaa ugu muhiimsan midka edbinta amaba ciqaabta qofka shaqada ku gaboodfala, maxaa yeelay waxaa lagu isticmaalayaa sifooyinka hogaaminta oo dhan, sida kartida edbinta, tallaabooyinka cadaaladda iyo dareenka mushaakilada. Dhanka edbinta cadaaladda ku dhisani waa nooc waxbaridda ka mid ah, waxaana waajib ah in la qanciyo qofka ciqaabta edbinta muteystay sababta loo ciqaabay, haddii kale wuxuu u qaadanayaa in la dulmay. Waxaa jira 10 qaacido oo lasoo xulay oo kugu caawinayaan edbinta wax ku oolka ah, waana kuwan. 1, si fiican ugu baaraandeg gefafka dhacay adigoo isku daya in aad ka fiirisid dhinaca gef qofka, dhinaca qofka gefka iyo dhinaca hay'adda lagu xadgudbay nidaamkeedii labadaba. 2, xusuusnow in aanu gefka aad ula weynaanin qofka shaqaalaha ah sida uu adiga kuula weyn yahay. Marka xisaabta ku dar in aad dareensiiso dhumucda gefkiisa markaad ciqaabaysid. 3, ha ku canaananin qofka gefka dadka hortiisa si aad ugu hor ceebeynin asaagiisa. 4, ka digtoonow inaad soo saartid intaadan koobin dhammaan xaqiiqooyinka dhacdada sameynaya. 5, hala doodin qofka gafay, u ogolow fursad u sii inuu isku difaaco oo u muujiyo ra'yigiisii. Go'aanka ku dhis xaqiiqooyinka huban. Marka aad si cad u muujisid gefka dhacay iyo ciqaabta lagu mudanayo, dariiqadaas ayuu ku xaqiiqsanayaa cadaaladaada. 6, ha jeedin khudbado wacdi iyo hanuunin ah, maxaa yeelay midaas adiga kaa sugi maayaan. 7, ha ku xadgudbin dhaliisha oo tusaale ahaan ha dhihin waxaa idinka suuroobi lahayd sidaa si ka fiican in aad fashaan amaba waxba maadan qabanin, waxaana la arkaa in ereyadaasi muran oo aan loo baahnayn ay dhaliyaan. 8, noqo garsoore deggan oo xasilan.
Haddii ay caadifadu carada kaaga adkaato, waxaad u muujinaysaa dadka daciifnimadaada. Haddii ay caro ku qaadaysana, jooji shaqada intaad ka qaboobayso, maxaa yeelay go'aanka aad soo saartid adiga oo caraysan waad ka shalayn doontaa. 9. Kori u damqashadaada dhibaatooyinka dadka kale si aad u baratid boogaha halista ah ee xisaabta lagu daro marka qof la edbinayo. 10. Baro dadka aad madaxda u tahay si aad u kala ogaatid kuwa ku habboon in si kulul oo adag loola dhaqmo iyo kuwa u baahan sababaha tirsigiisa iyo geesigelintiisa. Markaa qof kasta kula dhaqan xaaladda ku habboon dabeecadiisa. Habka wax iska dhaadhicinta xagga qiimeynta shaqada. Waxaa jiray inaynaan shaqaalaha isku si u gudbinin xilalkooda haddii aan la kala ogaanin sida ay shaqada ugu kala fiican yihiin. Waxaa dhacda in aan la kala garan karaynin kii wax wanaajiyay iyo kii wax haleeyay. Markaa waxaa ka mid ah in xilalka madaxda in ay si cad u kala yaqaanaan siday dadka shaqada ugu kala wanaagsan yihiin si looga abaalmariyo. Waxaa jira in aanay madaxdu qiimo weyn siinin qadarinta dadka shaqada fiican, laakiin haddii hal mar gef dhaco dunida kicinayaan qaylo iyo canaan. Markaa cadaaladdu waxay keenaysaa in ninkii si wanaagsan u shaqeeyey loogu abaalgudo wanaag, horukacna loo sameeyo, kii aan si fiican u shaqaynna la hanuuniyo lana toosiyo si uu u hagaago. Haddii si isku mid ah laga dhigo ninka daacadnimada iyo hagar la'aanta ku shaqeeya iyo kan mashaqaystaha ah, waxaa ka dhalanaya ninkii wanaagsanaa qalbi jab, wuxuuna ku biiri karaa mashaqaystayaasha, halkaasina shaqadii ku curyaamaysaa. Qaybta labaad, sidaad ugu guulaysan lahayd ulana qabsan lahayd shir ama fadhi. Haddaad u fiirsato koox kubad dheelaysa, waxaad arkaysaa in ay dhexdooda u tartamayaan dhalinta goolka si uu sharafta guusha u helo, islamarkaana kooxda oo dhan way wada dadaaleysaa si goolal badan ay u dhaliyaan kooxda kasoo horjeeda, si goolal badan ugu dhaliyaan kooxda kasoo horjeeda. Marka adigu waxaa tahay nin ka mid ah kooxda hay'adda aad u shaqaynaysid, waxaad la tartamaysaa kuwa asaagaaga ah si aad hay'adda guusha ugu fiican usoo hoysid, isla markaana dhammaan shaqaalaha hay'addu waxay u wada shaqaynayaan in ay guul u soo hooyaan hay'adaha kale ee tartamaya. Markaad sidaa u jeceshahay adiga in aad horukac samaysid ayay asaagaaguna jecel yihiin. Sidaa darteed waxaad ku jirtaa labo tartan, mid waxaad kula jirtaa saaxiibada, midna adiga iyo saaxiibadaada ayaa u wada jira si aad ugu soo hoysaan hay'adda guul iyo horukac. Markaa si aad guusha u gaartid waa inaad aqoon dheer u leedahay shaqadaada iyo kartidaada iyo awooddaada iyo gudbinta fikrooyinkaaga, meelaha aad ku muujin karto raganimadaada. Waxaa ugu muhiimsan ka qaybgalka shirarka, maxaa yeelay shirarku waa meesha qofka ay ka jeedin karo tallaabooyinkiisa kana u muujin karo Ra'yigiisa. Waa meesha lagu barto qof kasta kartidiisa, dadnimadiisa iyo waxyaabaha hibada uu leeyahay. Ka qaybgalka shirarku waa jidka loo maro jagooyinka sare. Markaa ha u daymo la'aanin in aad kartidaada si daacadnimo iyo hufnaan ugu muujiso fadhiyada aad ka qaybgalayso amaba aad madaxda u noqonayso. Sifooyinka hogaamiyaha shirarka. Sifada asaasiga ee laga rabo guddoomiyaha shirarka waa inuu karti u leeyahay in uu hogaamiyo shirka guul si loo gaaro ujeedadii loo guntay. Si loo helana waxaa loo baahan yahay in aad fikrad guud ka haystid shaqadaada, si qoto dheerna aad ula socotid arrinka la isugu yimid iyo dadka ka qaybgalaya fikradaha iyo ra'yada ay kala qabaan. Waa in aad karti u leedahay dooda adiga oon dagaalamin ama aan caroonin, maxaa yeelay mar haddii guddoomiyihii shirku caroodo meeshii waa lagu kala tegayaa. Si aad ugu dhigtid shirka mid mireeya waa in aad mid sareeya maa laga wadaa, waa inaad kulmisid madaxda kala duwan ee kasoo qayb galay si is afgarad iyo isku kalsoonaan loo helo. Taa micnaheedu waa inaad aqoon u leedahay nin kasta oo kasoo qayb galay iyo waxa uu ka fekerayo iyo mowqifkiisa arrimaha laga hadlayo. Sidoo kale shirka wuxuu u baahan yahay siyaaso, waana meel lagu tartamayo oo qof kasta wuxuu rabaa inuu ra'yigiisa meel maro. Marka haddii aad rabto talo jeedinayo, waa inaad ku koobin ra'yigaaga danaha shirkadda amaba hay'adda kale ah. Waa inaad muujisid maslaxadda iyo danaha ka qaybgalaysa amaba aad caddaysid in ay talooyinkaada soo jeedisay ka hor inaanay danahooda. Taasina waxay u baahan tahay ka fiirsi iyo aragti dheer. Wax kasta ha dhacee, waa inaadan marna noqonin nin qalafsan oo meel ku dheg ah si fikradahaaga iyo talooyinkaaga loo laadin, ee waa inaad ku talo gashid in ra'yiga laga hor imaanayo ama la keeni karo ra'yi ka fiican. Markaa haddii ay taasi dhacdo, waa inaadan is-jaho wareerin ee waa inaad daristid fikradaha cusub. Haddii ay kaa fiican yihiin kuwaagina waa in aad ka boodin, maxaa yeelay adigu waxaad rabtaa in shirku miro fiican ka dhashaan. Waa in aad dulqaad iyo adkeysi u leedahay dadka doonaya in ay shirka fashilaan, una ogolaanin in ay ku guuleystaan waxay rabaan. Sidaad ula dhaqmi lahayd dadka is-hortaagaya fikradahaaga. Waxaa jira xaalada fikradahaaga ka hor imaanaya danaha dadka shirka ku jira, waxaana hubaal ah in ay u jilib dhigayaan si ay u difaacaan danahooda. Marka waa in aad ku talagashid sidaad dadka u qancin lahayd ama aad u ogolaan siin lahayd fikradaha aad qabtid. Markaa shirka qabanaysid, ogow inaad ra'yigaaga gudbinaysid. Marka haddii laga horkeeno fikrado ka soo horjeeda ra'yigaaga, waa in aadan baqin amaba aad dib u guranin. Haddii aad qabtid in ra'yigaagu toosan yahay, laakiin waa inaad faahfaahisid oo aad ku tustid dhinacyada toosan ee aan looga maarmaynin ra'yiga aad wadatid, adigoo ku isticmaalaya caqli oo aan caro iyo laablakac la soconin. Hana isku dhiibin kuwa kaa soo horjeeda, hana ogolaanin in ay ku gaarsiiyaan heer Ay ku aamusiyaan, maxaa yeelay haddii aad heerkaa gaarto waa dhibaato, waxay dhibaato gaarsiinaysaa hay-addii aad matalaysay, danaha qaybta aad maamusho iyo adiga danahaaga. Sababtoo ah haddaad shirkii ku fashilanto, waxaad noqonaysaa hogaamiye fashilan. Haddiise shirka go'aan isku raaco, waa in aad ogolaatid, xataa haddii ay lid kugu yahay, maxaa yeelay mar haddii go'aan la gaaray waa in la wada dhowro si arrinka aynu u murgin. Waxaa qodobkan ka hadlay madaxweynaha Mareykanka Eisenhower maalin uu qabtay shir jaraa'id oo qeybaha ciidamada kala duwan ay doodayeen. Qolo kasta waxay caddeysay kaalinta ay kaga jiraan difaaca dalka, wuxuuna yiri: "Waxaan ka cabsi qabaa in la waayo doodaha adag ee dhex mara qeybaha ciidamada qalabka sida, laakiin doodahaasi laguma banaysan karo amar diido ama gacan amaba ku gacan seerid go'aan, maxaa yeelay taasi waa nidaam la'aan. Maalinta laga waayo ciidanka dhexdiisa, ma jiri doonaan ciidan qalab sida. Marka inta aan go'aan la gaarin, xoog u difaac siyaasadda aad rumaysan tahay in ay xaq tahay. Isku day in aad ka hortagtid in la gaaro go'aan aan dan ugu jirin hay'adda. Haddiise mar go'aankii soo baxo, waa go'aankii. Ha ka noqonin shirka dhegeyste keli ah." Waxaa dhacda in madax badani shirka iska yimaadaan iyaga oo aan wax ahmiyad siinaynin mar haddii arrinka laga hadlayo uu ka baxsan yahay shaqada tooska ee maamulka ee ay u maamulaan. Markaa si u aaba la'aan ah ayay isaga dhigaan. Haddii aad sidaa fashid, waxaad u muuqanaysaa aqoon-yahan cilmi gaar ah u soo hooyay oo kale, laakiin arrinka laga hadlayo ka baxsan yahay cilmigiisana iyo cilmigiisa afkiisa xiranaya. Haddii arrinka laga hadlayo uu ka baxsan yahay shaqadaada, waxaa lagaa rabaa in aad ka faa'iidaystid aqoon dheeraad ah si aad ula socotid howlaha dadka kale qabtaan iyo siday u saameyn karaan shaqadaada. Haddaad ka shaqayso matalan waxa aad iibka qalabka warshadaha soo saarto, aad u soo jeediso talo ku saabsan tartanka suuqa sidii loogu lahaa, laakiin haddaad talo wax ku ool ah ka soo jeediso hagaajinta qalabkii, qadarkii amaba adkeynta nabadgelyada warshadda, waxaad u muuqanaysaa nin maskax furan oo fikrad wanaagsan. Taasina waxay u noqonaysaa fursad wanaagsan in lagu dalacsiiyo jago ka sareysa midda aad joogtid. Ka adkaaw mowduucaaga. Marka aad ka qaybgalaysid shir, waa inaad qorshe cad u dejisid sidaad u bandhigi lahayd fikradahaaga, kuna talagashid doodaha iyo muranka lagaaga hor imaan doono. Waxaana hubaal ah haddii aad si fiican u taqaanid mowduucaaga in ay ereyada aad ku muujinaysaa si fudud kugu hogaami doonaan. Haddii aad ka adkaatid, waxaad ku kalsoonaanaysaa naftaada, waxaana lagu qadarinayaa markaas in aad isku diyaarisid intaadan shirka tagin oo aad si fiican ugu baaraandegtid dhammaan wixii la xiriira arrinta aad ka hadlaysid. La kulanka dadka aad madaxda u tahay. Marka aad ka qaybgalaysid shir ay isugu imaanayaan dad asaagaaga, Waxaad ogtahay in aad dood iyo ra'yi isweydaarsi idin dhex mari doonaan. Marka waxaad isku dayeysaa in aad ra'yigooda dhegaystid, kaagana caddaysid si ay u aqbalaan. Marka waxaa lagaa rabaa markaad la shiraysid shaqaalahaaga waa in fursadahoodaas oo kale siisid, in aad fikradooda dhegaystid iyo wixii la qaban karo u muujisid in aad ogtahay, wixii kalena aad ku qancisid. Haddiise aad keligaa hadashid oo aadan tixgelinin talooyinkooda, waxaad u muuqanaysaa nin keligii taliye ah oo ra'yigiisa oo keli ah meel marinaya, xitaa haddii ay jiraan ra'yiyo kaga habboon kiisa arrinka laga hadlayo. Waxaa laga yaabaa in aadan dareemin in aad shaqaalihii caburisay oo aad u malaynayso in aad fursad siisay oo aad ra'yigooda dhegaystid. Haddii arrinku dhab u fiirsana, waxaad arki doontaa in aad keliga uun shirka wadatid, dadka kalena kaa aamuseen markay arkeen sidaad wax u wadid. Marka waxaad la mid tahay nin dooxo weyn ka qayliyey oo codkiisa ku soo noqday ama cod gabigii moodaya in dad kale u jawaabeen. Haddaba haddii aad rabtid in shirku miro dhalo, tixgeli talooyinka iyo fikradaha dadka kula shaqeeya. Waxaa laga yaabaa in ay ku jiraan kuwo kaa caqli iyo garasho badan amaba kaa xog ogaalsan. Markaa ka faa'iideyso hay'adaha aan ku soo celiyo, ka faa'iideyso haddana ugu faa'iideey talooyinkooda. Turunturooyinka fadhiga xumeeya. Waxaa jira arrimo yaryar oo aan lagu baraarugsanayn oo fadhiga haleeya. Waxaa ka mid ah habka hadalka loo qaybinayo, amaba sida dadka loogu yeerayo magacyada darajadooda, ama isdhegeysi la'aan iyo isxurmeyn la'aan. Marka haddaad shirka hogaaminayso, ku feejignow wax kasta dadka shirka ka soo qayb galay. Dadka ha ka careysiinin. Aan kusoo celiyo, dadka shirka kasoo qaybgalay ka careysiin kara. Adiguna isdhowr, iska dhowr carada wax kastoo dhaca. Waa inaadan qofna colaadinin, xitaa hadday ka horjeedaan ra'yigaaga. Maxaa yeelay haddii aad caro iyo colaad muujiso, waxaa lagugu qaadayaa nin caadifi ah oo aan caqli ku shaqaynin. Waxaase dhacda marmar caro iska yeel ah oo loo jeedo in dad lagu dhacsiiyo ama lagu dareensiiyo waxyaaba qaar. Wax kastoo dhaca, ogow in carada ama hadalka si caro iyo canaan loo jeediyo aanan danta shirka ahayn, guulna u hogaaminaynin. Waxyaabo shirka fashiliya. Haddii aad doontid in shirka uu fashilmo oo laga kala tago, waxaa jira ereyo dantaa lagu fulin karo, waana kuwan. Ku qadar in mawduuca aad ka jeedinaysid shirka marka dhammaantiisa nin saaxiibka uu ku yiraahdo waa inaad mawduuca ka hadashid, maxaad dareemaysaa markaa? Waxaa hubaal ah in aad isku shuqlinayso mucaaradida mawduuciisa iyo baarista ceebtiisa. Ku qadar haddana in aad warbixin ka jeedisid shirka marka nin kale kaa gooyo hadalka uu ku yiraahdo Qodobkani waa murugsan yahay, waxaana la arkaa in aadan helin xaqiiqooyinka loo baahnaa. Maxaad u qaadanaysaa in uu ujeedo? Shaki la'aan wuxuu la mid yahay isagoo yiri, adigu doqon wax magarad ah ayaa tahay, anigaana ku toosinaya sidaad u warbixin lahayd. Ma jeclaanaysaa ninka mowqifkiisa mise dagaal baad ka xigaysaa? Waxaa ka mid ah ereyada dadka kiciya: bal aan aragno waxaad caloosha ku haystid, marna fikradani ma aqbali doono, yaa afgaranaya kanna muxuu sheegi doonaa, iyo wixii la mid ah. Markaa ka digtoonow in ereyo ceenkaasi ahi ka yeeraan dadka shirka isugu yimid, haddiise kale waa dad ugu soo talagalay in shirka la fashiliyo. Qiimaha shaqada guddiyada. Sida badan arrimaha shirka looga hadlo waxaa soo diyaariya guddi. Marka shaqada guddiyadu waa muhiim, maxaa yeelay arrinkii bay soo baranayaan, soo hubinayaan, markaasay u soo bandhigayaan shirka. Mar haddii guddi lagu magacaabo, waxaa lagu siiyey fursad aad ku muujin karto kartidaada iyo waxtarkaaga. Waxaana la arkaa in lagu xilsaaro arrimo ka fog xilkaaga caadiga ah, taasina waxay kugu xambaaraysaa in aad dadaal dheeraad ah la timaadid. Sidaad ugu dhigi lahayd shirka mid miro dhaliya. Haddii aad madax ka tahay shirka, aasaaska ugu horreeya waa inaad qorshe ku habboon ahmiyadda shirka, mowduuca laga hadlayo u dejisid. Waa inaad ka fiirsatid in arrinka laga doodayo uu yahay mid istaahila in la isugu yimaado oo laga shiro. Waa inaad dejisid ajande kooban, hana isku dayin in hal fadhi lagu dhammeeyo arrimo badan, hana u ogolaanin in hal ama laba qof hadalka badankiisa qaataan. Haddii aad bandhigto ra'yi, ku lar tusaalooyinka, xaqiiqooyinka, kana fiirso ereyada aad isticmaalaysid si aanay carigiisa iyo canaad ugu burin dadka qaarkii. Haddii aad tahay ka qaybgale keli ah, ha noqonin nin iska fadhiya sida geed meesha ka baxay ee ku dadaal inaad dhegeysto oo aad fahamto waxa shirka ka socda, kana dhiibo ra'yigaaga oo isweydii in aad fadhiga ka heshid faa'iidadii aad ka filaysay iyo in aad iska fadhiday oo aad hadba saacadda fiirinaysay adigoo dhegeysanaya xiridda shirka, adigoo degdegsanaya dhirwe xiridda shirka. Mar haddii aadan ka faa'iidaysanaynin, maxaad waqtigaa isaga dhuminaysaa si aad shirka u maamuli lahayd? Haddii aad shirka ka madax tahay, waxaa waajib ah in aad isugu diyaarisid hogaaminta shirka, iskuna habeysid waajibaadka laga rabo bilowga shirka ilaa uu ka dhammaado. Fadhiga ka hor: 1, isweydii shirka lagama maarmaan ma yahay in kale. 2, hubi in meesha shirka lagu qabanayo munaasab ay tahay xagga weynaanta kuraasta, warqadaha, qalimada iyo makrofanada iyo qalabka kale ee loo baahan doono shirka oo dhan. 3, diyaari wixii xaqiiqooyin iyo warbixino la hordhigi karo ka qaybgalayaasha, iyadoo loo habeeyey siday u qaban lahaayeen go'aan aqoon ku dhisan.
4. Diyaari su'aalaha laga yaabo in la isweydaarsado inta doodu socoto. Inta shirka socdo, ku furfur weji bashaash oo faraxsan. Waa in aad caddeysid ujeedada shirka loo qabtay. 2. Hordhig dhammaan xaqiiqooyin loo baahan yahay si loo gaaro go'aan toosan. 3. Hadalkaagu ha koobnaado ajandaha shirka, ha u ogolaanin in laga baxo mowduuca laga hadlayo. 4. Ha dhaafin waqtigii loogu talagalay, hana sii wadin haddii aad aragtid dadka oo daalay. 5. Soo koob wixii fadhiga laga sheegay, kadibna caddeey arrimihii go'aanka laga gaaray iyo arrimihii ka dhashay fadhiga guud ahaan. 6. Caddeey dadka qaadaya mas'uuliyadda go'aanka la gaaray. 7. Haddii loo baahdo warbixino ama xaqiiqooyin intaanu shirka xirmin, magacow guddi soo koobaya, guddi habeeya arrimaha dhiman. 8. Haddii loo baahdo in la isugu soo noqdo fadhiga, u qabo maalin la isugu soo noqdo shirka kadib. 1. Haddii shirka lagu kala tago, waxaa jira arrimo loo baahan yahay oo ah ilaalinta hirgelinta go'aanadii shirka lagu gaaray. 2. Si loo hubiyo fulinta go'aanada, waa in lala socdo oo la kormeero wixii qabsoomay iyo wixii haray, in ay jiraan dhibaatooyin ka horyimid xalis u baahan. 3. La socodsii xubnihii fadhiga wixii ka quseeya natiijooyinka shirka uu gaarayo iyo hirgelintooda. Qaybta saddexaad, sidaad ugu heli lahayd natiijooyinka ugu wanaagsan xagga qoraalada. Mar haddaad madax tahay, waxaa waajib ah in aad baratid sidaad fikradahaaga qoraal ugu caddayn lahayd. Waxaa jira madax badan oo aan aqoonin sida u qori lahaayeen waxay doonayaan. Waxay wax u qoraan sida dadka qadiimiga ah ee waxba aqoonin, oo xitaa ma yaqaanaan hingaada iyo calaamadaha ereyada si loo kala sooco. Haddana waxay moodaan in aan arrimahaasi shaqada waxba yeelaynin. Waxaa jira in madaxda kugu qiimeynayaan sidaad u caddeyso fikradahaaga qoraalkaaga, taasina waxay saameyneysaa dalacaadda iyo horukaca kartidaada sida fikradahaaga usoo bandhigaysid. Maxaa yeelay haddii jagada sare u baahan tahay nin aqoon leh, adiguna nin ka bixi kara wax qoridda loo raadinayo. Waa in nin ka bixi kara wax qoridda loo raadiyo. Marka waa inaad baratid qoraalka haddii damac uu kaaga jiro dalacaad iyo horukac, laakiin lagaagama baahna inaad qortid qoraallo heer sare ah sidii nin suugaanyahan ah. Waxaase lagaa rabaa in ereyada caadiga ah la isticmaalo iyadoo fikradahaaga ku muujin karto. Waa inaad aqoon fiican u leedahay waxaad qoraysid, kana fikirtid mowduuca, erey walba aad gelisid meesha ku habboon yahay, si aanay arrimuhu isu dhexgelin. Habka wax la isugu dhacsiiyo warbixinta iyo xusuus qoraalka. Faa'iidooyin warbixinada iyo xusuus qoraaladu waa in la socodsiiyo madaxda. Waa inaad la socodsiisaa madaxdaada arrimo aanan danaynaynin, amaba tallaabooyin aad u deysid saaxiibada, ama awaamiir aad u diyaarisid Dadka aad madaxda u tahay iyo wixii lamid ah. Waa waajib in loo habeeyo qoraalada sida tan: 1, mowduucii si fiican u caddeeyaan. 1, in ay gaaban yihiin. 3, in ay ku kooban yihiin mowduuca laga hadlayo, laguma soo darin waxyaalo ka baxsan. 4, in koobnaantu mowduucii dhimin. Taasi afar ay ahayd. Waxaanu tilmaamnay in ninka maamulka caanka ku ah habka qoraalka maamulka sida tan: gaabinta, caddaynta micnaha iyo soo koobidda qoraalada waa duxa maamulka wanaagsan. Ragga fuliyaasha maamulka aad bay u yaqaanaan sida ay u dhaqaalaystaan ereyadooda. Arrinkii oo kooban, marka aad qorayso warqad shaqada ku saabsan, iswaafaji dhererka xaashida iyo mowduuca aad ka hadlaysid iyo ahmiyadda uu siinayo qofka aad la hadlaysid. Qaybta afraad, noocyada qoraalada. Si wax isku dhacsiinta qoraalada u noqdo, si wax isku dhacsiinta qoraalada u noqdo mid wax ku ool ah, waa in aad kala bartid noocyada qoraalada, mid kasta sida loo isticmaalo, waana kuwan: Xusuus qoraal, note. 2, xaashi. 3, warbixin. Xusuus qoraalku waa xog waran gaar ah oo lagu wargelinayo marxaladda dadka kale ee maamulka kula wadaaga, sida taararka degdega iyo wixii lamid ah. Waxaa loo baahan yahay in xusuus qoraalkaaga uu kooban yahay, isla markaana kulansaday arrimaha loo baahan yahay in la isla socodsiiyo. Noocyada xusuus qoraalada. Arrimaha xusuus qoraalada la isla socodsiin karo aad bay u badan yihiin, waxaase ku soo qaadanaynaa waxaan ka soo qaadanaynaa kuwan: 1, xusuus qoraal wargelin. 2, xusuus qoraal waxweydiin. 3, xusuus qoraal hambalyo. 4, xusuus qoraal edbin. 5, xusuus qoraal naftaada ah. 6, xusuus qoraal ogeysiin ah. 7, xusuus qoraal wargelin. Waxaa looga jeedaa wareegto lagu caddeynayo go'aano oo la gaarsiiyo dadka ay khuseyso, sida fasax, magacaabid qof cusub, isbedelo ku dhacay xagga shaqada. Waxaa waajib ah in la caddeeyo xaqiiqooyinka la rabo in qofku uu ogaado. 1, xusuus qoraal weydiin waa su'aal qoran oo loo jeedinayo qof mas'uul ka ah arrin ama mowduuc shaqada ka mid ah. Marka haddaad rabtid jawaab kaafi u ah shaqadaada, si edeb iyo xurmo leh adigoo caddeynaya xaqiiqooyinka aad warsanaysid. 9, xusuus qor ogeysiis loo isticmaalo in socodsiinta arrimaha. Tusaale ahaan, haddii arrin cusub ay dhacdo, waxa aad ka joogtid maamulka, waa in aad tallaabo ka qaadid, islamarkaana la socodsiisid madaxdaada waxa dhacay iyo sidaad ugu qabatay, inta aadan warbixin buuxda ka qorin dhacdada. Markaa si xusuus qoraalka noocaasi waafi u noqdo, raac tallaabooyinkani: Ba, u tilmaan si kooban dhacdada iyo waxa aad qabatay. Ta, cadday arrimaha la xiriira mushkiladda. Ja, sheeg natiijooyinka ka dhashay tallaabooyinka aad qaaday. 10, xusuus qorka hambalyo. Marka aad qof shaqo fiican u qabato ama guul soo ka hooyo meeshii loo diray, waa in la qadaro guushiisa, Abaalmariyo. Markaa kuma filna hambalyada iyo ammaanta afka ah, waa in la qoro, waa in la qadaro guushiisa lagana abaalmariyo. Markaa kuma filna hambalyada iyo ammaanta afka ah, waa in la qoro taar ama telex ama xaashi lagu hambaliyo guushiisa. Waxaana loo baahan yahay in laga qoro xusuus qorka sababta ku muteystay mahadnaqa iyo tahniyadda. Xusuus qor edbinta waxaa loo qoraa qofka shaqada ku gafay amaba nidaamka aan dhowrin, waxaana lagu caddeeyaa gafka uu falay, taariikhdiisa, dhibaatada ka dhalan karta. Waxaa lagu xafidaa galkiisa si loogu ogaado tallaabooyinka edbin ah haddii uu waantoobi waayo. 12. Xanaftaada marka aad qabto camal muhiim ah. Ku celiyo xusuus qor naftaada. Marka aad qabto camal muhiim ah, waa inaad xusuus qorka ku qortid waxyaabihii aad qabtay si aanad u hilmaamin. Waxa lagu magacaabi karo xusuus qoraalka howl maalmeedka. Waxa uu ku tilmaamay nin maamulo caanka ah, xusuus qoraalka noocan ah wuxuu iga badbaadiyey gafafka, la socod la'aanta shaqada. Sida dhabta ah, xusuus qorka naftaada waa baraarujiyaha maskaxdaada ama xogaha ku xasuusiya tallaabooyinka iyo ballanadii aad hore u qaaday si aadan u iloobin wixii aad qabatay. Waxaana kugu caawinayaa isku xiridda fikradahaaga iyo howlqabadkaaga. Qaybta shanaad, sidaad ugu heli lahayd natiijooyinka ugu wanaagsan ee warbixinta. Warbixinta waa xog waran faahfaahsan oo ku saabsan mowduuc xadidan, sida warbixinada shaqada ka warma toddobaadlaha, 3 biloodlaha, sanadlaha. Waxaana ka sheekeynaynaa wixii dhaqdhaqaaq ah ee la qabtay muddadaas. Markaad kor u fantid jagooyinka sarsare ee maamulka, waxaa kordhaya tirada tayada warbixinta, maxaa yeelay warbixinadaada iyo kuwa saaxiibadaada ayaa saldhig u ah shaqada hay'adda ama shirkadda, waana kaas asaaska laga ambaqaadayo qorshaha lagu socodsiinayo dhaqdhaqaaqa waqtiyada soo socda. Habka loo qoro warbixinada. 1, ciwaanka waa in uu caddeyn u yahay si loo garto markiiba ujeedada. 2, waa in la ururiyo xubnaha xaqiiqooyinka ku lug leh mowduuca laga hadlayo. 3, xubin kasta u dhig ciwaan gaar ah. 4, xubin kasta ka hadal inta kaaga aadan mowduuca. 5, kadib isku dabarid xaqiiqooyinka xubnaha oo isku xigsii siday isku leeyihiin ama isku xiran yihiin. 6, ku qatin talooyinka aad soo jeedinayso sida looga qabanayo wixii dhibaatooyin jira amaba horukac la sameyn karo. Haddii lasoo koobo tallaabooyinka, waxaa lagu koobi karaa sidan: Isku dabaridid xaqiiqooyinka, u bandhig si habaysan oo kala soo bax natiijooyinka muhiimka ah. Ku qatin tallaabooyinkaaga. Ceebaha warbixinada. Waxaa laga soo saari karaa warbixinada ceebo badan, waxaase ka soo qaadanaysaa laba ceebood oo loo baahan yahay in laga dheeraado: khiyaanada iyo dheereynta. Khiyaanada waxaa loola jeedaa waa inaad warbixinta ka been sheegtid ama aad xaqiiqooyin badashid.
Waxaa jira in dadka qaarkii markay ogaadaan in xaqiiqooyinka ka horjeedaan aragtidooda qariya ama bedela. Marka haddaad sidaa yeeshid, ogow in qof kale feydi doono, qof kale uu feydi doono wax aad ugu weyn dhumucdiisii, waxaana loo qaadan doonaa in ay jirto sabab kugu xambaartay in sidaa aad ku kacdid. Falkaasi waa fursad dahab ah oo aad ugu deeqday dadka kaasoo horjeeda si ay howshaasi ugu ceebeeyaan. Haddii ay jiraan xubno kaasoo horjeeda aragtidaadii, waxaad ku nabadgelaysaa in aad sheegtid, kadibna aad caddaysid sida aanay dan ugu lahayn hay'adaha xubnaha ra'yiga ahi, adigoo ku daray ra'yigaaga. Dheereynta waxaa loola jeedaa in aad hadallo tiro badan laga maarmi karo ku dartid warbixintaada. Marka laga hadlayo maamulka, loona baahnaa in aad si suugaanyahan aftahan ah ula hadashid. Ee waxaa laga rabi karaa in aad caddaysid ujeedadaada kuna gaarsiisid sadarada ugu yar ee suuroobi kara, adigoo isticmaalaya ereyo sahlan qof kastana dhaqso u garan kara. Isla markaana waa in aad ka tagin xubin ama xaqiiqooyin lama huraan ah oo warbixinadaada waa in hadalka iyo micnuhu isku qiyaasan yihiin. Hore ayaa loo yiri, hadalka dadka hadba inta heerka garaadkooda jooga. Hore ayaa loo yiri, ula hadal dadka hadba inta garaadkooda joogo. Marka waa inaad tixgelisaa dadka aad u qoraysid warbixinta. Hadda siday u rabaan ee aadan u qorin sida aad u rabtid. Waxaa laga yaabaa in dariiqadaadu ka wanaagsan tahay midda madaxdaadu rabto, laakiin hayso dariiqadaada fiican oo u qor sida lagaa rabo. Meel ku dhegga waa derbi hortaagan maamulkaaga. Markaa noqo nin maskax furan oo shaqada u jajaban, isna waafaji dariiqada wax qoridda iyo dariiqada madaxdaadu wax u rabto. Sidaad ugula soo bixi lahayd warbixinta murti kooban. Sidaad ogsoon tahay, waxaynu ku jirnaa casrigii degdega ah. Markaa tixgeli markaad warbixinta qoraysid in waqtiga ninku akhrisanaya uu qaali yahay. Markaa si ninka loo qorayo warbixinta si dhaqso leh ugu fahmo, kala soo bax warbixinta nuxurka asaasiga iyo talooyinkaaga. Markaa dhowr sadar baad ku soo koobaysaa murtidan warbixinta iyo xubnaha asaasiga ah, si markaa isha lagu dhuftaba loo garto ujeedada. Marka hadduu rabo faahfaahin, wuxuu ku noqonayaa warbixinta weyn ama xubinta uu u arko in ay muhiim u tahay shaqadiisa. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 5 saac iyo bar way sii dhaaftay oo habeennimo. Marka buugga maantaan bilaabay, haddana waa 91 bog, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.